McDonald oo khasaartay 7 bilyan suuqa saamiyada saacado gudahood. Heshiis dhanka difaaca ah oo dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya oo gilgilay mid kale oo Imaaraadka kula tartamayay. Iyo wargeys ka soo baxo Ingiriiska oo sheegay in Maraykanku uu wado wadahadallo qarsoodi ah kula yeeshay Iiraan. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo ee Shakaal TV. Haatan u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, McDonald ayaa khasaartay lacag dhan 7 bilyan oo doolarka Mareykanka ah suuqyada saamiyadaha saacado gudahooda, kadib markii uu madaxa dhaqaalaha sheegay saameynta ay ku yeelatay cunaqabataynta dadka kasoo horjeeda dagaalka marinka Gaza. McDonald laanteeda Yahuudda ayaa cuno bilaash ah u qaybisay ciidamada Israel. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Shirkadda McDonald's ayaa khasaartay ilaa iyo 7 bilyan oo dollar qiimaheeda suuqa saamiyada saacada kadib markii madaxa dhaqaalaha Borden uu ku dhawaaqay Arbacadii saameynta sii socota ee qaadacada gobolka Carabta iyo dunida Islaamka, iibka inta lagu jiro sanadkan iyo dalabka liita ee Shiinaha, sida laga soo xigtay shabakada CNBC. Madaxa dhaqaalaha ee McDonald's waxaa kaluu sheegay in iibka caalamiga ah uu hoos u dhici doono si isdaba joog ah rubaca koowaad ee sanadkan. Natiijada hoos u dhaca iibka shirkadda ayaa ka dhashay iska hor imaadka Bariga Dhexe, iyada oo la tixraacayo ololaha qaadacadda sababtoo ah dagaalka Gaza, marka lagu daro baahida hooseysa ee Shiinaha, taasoo keentay in saamiyada shirkaddu ay hoos u dhacaan 2%. Iibka lamidka rubicii koowaad McDonald's qaybta suuqyada horumarinta shatiga caalamiga wuxuu ahaan doonaa wax yar marka loo eego muddada 3da bilood ee hore. Shirkadda bishii February ayaa hoos u dhacday qiyaasaha Wall Street ee ballaadhan iibinta rubaca afraad qaybtan. Arrintan qayb ahaan waxaa sabab u ah mudaharaadyada iyo qaadacada ka dhanka ah shirkado badan oo reer galbeed ah arrinta ku saabsan mowqifkooda taageersan Israel ee dagaalka Gaza. Shirkadaha caalamiga sida McDonald's ayaa sidoo kale wajahaya baahida daciifka ee Shiinaha, halkaasoo dhibaatooyinka shaqada, dhibaatada hantida maguurtada ee sii xumaanaysa iyo weliba hubanti la-aanta dhaqaale ee hoos u dhigtay dalabka macaamiisha. Waxaa xusid mudan in shirkadaha McDonald's iyo kuwa kale ee caanka ee caalamiga la kulmay ololo cadho ay wadaan wadamada Carabta iyo kuwa reer galbeedka, sababtoo ah shirkadahani waxay taageereen Israa'iil. Madaxa shirkadda ee Israa'iil ayaa ku deeqay cunto iyo weliba cabitaano bilaasha ciidanka Israa'iil in ka badan hal mar tan iyo 7dii Oktoobar. Dhankeeda, kooxda u ololeysa cunaqabataynta Israa'iil waxay u tixgelisay silsilada makhaayadaha caanka ah liiska shirkadaha ka qayb qaadanaya xasuuqa iyo midabta koorka ay Israa'iil ku haysto Falastiiniyiinta.
Wargeyska kasoo baxo dalka Ingiriiska ee Financial Times ayaa sheegay in Mareykanka uu wado wadahadalo qarsoodi ah uu kula yeeshay Iiraan, dal Carab ah, waxaana laga wada hadlay weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan Badda Cas. Mareykanka ayaa wadahadalo qarsoodi ah la yeeshay Iiraan horaantii sanadkani, kaasi oo Washington ay ka codsatay Tehraan inay isticmaasho saameynteeda si loo xakameeyo weerarada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee maraakiibta Yahuudda ee ku sugan Badda Cas, sida uu sheegay Financial Times, isagoo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah iyo Iiraaniyiin. Wargeyska Ingiriiska ayaa tilmaamay in wadaxaajoodka Washington iyo Tehraan uu si dadban bishii Janaayo ee lasoo dhaafay ku qabsoomay Saldanada Cumaan, waana wadaxaajoodkii ugu horeeyay ee dhex mara labada dhinac ee iska soo horjeedo muddo 10 bilood ah. Wargeyska waxa uu tilmaamay in Maraykanku aana si toos ah ula xiriirin Iiraan, balse ay labada dal ku tirsan yihiin madaxda Cumaan si ay fariimo u gudbiyaan. Sida laga soo xigtay wargeyska, kulanku wuxuu iftiiminayaa in Tehraan iyo Washington labaduba ay faa'iideysanayaan kanaalada dambe si ay ugu hortagaan dagaalka ka dhashay dagaalka Israel ee Gaza si uu u noqdo dagaal goboleed. La taliyaha sare ee Aqalka Cad ee arrimaha Bariga Dhexe Beret iyo weliba ergeyga Iiraan Abram Baley ayaa hogaaminayay wadahadalada dhinaca Maraykanka, halka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Cali Baqeri uu matalayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah, siduu qoray wargeyska Ingiriiska. Faalada Iiraan ee ku saabsan wadahadalada qarsoodiga ah iyo weliba Iiraan Ayaa sheegay in wakaalada wararka Iiraan ee Iiraana loo soo gaabiyo in fariimaha sida tooska ah ay u imaanayeen dhaafsiga iyo wadahadalada aan tooska ahayn ee Iiraan iyo Ameerika ay ku dhex jiraan wadahadalada looga gol leeyahay in cunaqabateyn laga qaado oo keliya, isagoo beeniyey in ay xiriir la leeyihiin weerarada Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa bishii Nofembar bilaabay inay weeraraan maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Badda Cas, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen inay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si toos ah ugu jawaabay duqeymo ka dhan ah Xuutiyiinta, balse ilaa iyo hadda ma aysan awoodin inay ka hortagaan kooxaha Tehraan ay taageerto. Si kastaba ha ahaatee, weerarada ugu khasaaraha badnaa ee lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah ayaa si lama filaan ah ku qabsaday ciidamo Maraykan ah oo ku sugnaa saldhig aan la garanaynin oo ku yaala dalka Urdun oo taageeraya howlgalka Maraykanka ee Suuriya. Maamulka Biden ayaa ka jawaabay weerarka lagu qaaday saldhigga Urdun tobanaan weerar oo ka dhan ah Iiraan, oo uu ku jiro mid lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyada ay taageerto Iiraan ee Baqdaad. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa joogsaday weerarada Iiraan iyo xulafadeeda ay ku hayeen Maraykanka, Ciraaq iyo Suuriya. Qaybihii hore ee warka habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imanaya ayaa daawanaysaane. Markana golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, iyagoo ansixiyey hindisa sharciyeedyo kala duwan. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey hindisa sharciyeedka xogta rasmiga ah iyo heshiis u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sutaga Imaaraadka Carabta. Xubnaha guddiga oo ay golaha usoo jeedisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, Maxamed Shiil Xasan, Muna Cumar Xasan, Yuusuf Xasan Mursal, Axmed Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Kooshin, Hinda Daahir Jaamac, Cabdulqaadir Cusmaan Cabdisalaan iyo Faatuma Yuusuf Saciid. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey hindisa sharciyeedka xogta rasmiga ah iyo heshiis u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku saabsan ilaalinta laba jibaar canshuuraadka iyo weliba ka hortaga la baxsashada canshuuraha. Golaha ayaa joojiyey shirka quseeya hay-adaha dowladda in lagu qabto meel ka baxsan gudaha dalka, maadaama uu dalkeenu soo kabtay amni ahaan iyo horumar ahaanba, islamarkaana aysan jirin baahi keenaysa in dalal shisheeye lagu qabto shirarka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadib soo jeedinta wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah, shirka golaha wasiirada oo uu maanta oo Khamiis ah shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay wax ka qabadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guulaha ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Markana heshiis dhanka difaaca ah oo dhex maray dowladaha Tarkiga iyo Soomaaliya ayaa gilgilay mid kale oo Imaaraadka uu kula tartamayay. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin dheer oo ay qortay Middle East Eye. Maxamed Biixi ayaa mar kale inuu diyaariyey.
Walaaca Imaaraadka ayaa ka dhashay kadib markii ay heshiis dhanka difaaca kala sixdeen Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo Abu Dhabi ay sugaysa inay hesho mid lamid a heshiiska Turkiga muddo bila ah. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Ingiriiska ee Middle East Eye, heshiiska Ankara iyo Muqdisho uu burburiyey heshiiskii Imaaraadka. Sida lagu sheegay warbixinta, markii ay dowladda Soomaaliya ee heshiis iskaashi oo milatari la gashay Imaaraadka bishii Februari ee 2023-ka, taasi waxay buuq ka dhalisay Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aaminsan in heshiiskaas uu ka hor imanayo qarannimada Soomaaliya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa sii dheeraa, dowladdu waxay sidoo kale u baahnayd kaalmo xagga amniga ah iyo tababaro xoogan oo la siiyo adeegyada amniga. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a baarlamaanka ayaa rumaysan in heshiiska lala galay Imaaraadka lagu fogaaday. Heshiisku waxa uu Imaaraadka u fasaxayaa inay fuliso howlgallada milatari iyo kuwa ammaanka oo ay ku jiraan howlgallada dhulka, badda iyo cirka. Abu Dhabi Waxaa kaloo heshiisku siiyey ogolaanshiyaha isticmaalka dhulka Soomaaliya. Sida ku cad heshiiska, Imaaraadku wuxuu xaq u leeyahay inuu isticmaalo dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee dhulka Soomaaliya iyo inuu sameeyo saldhigyo ciidan iyo weliba xarumo tababar si uu ballaadhiyo howlihiisa. Balse arrimaha ugu badan ee heshiiska ka dhashay ayaa in Imaaraadku uu siiyey xasaanad ciidan oo dhammaystiran, taasoo ka cadhaysiisay Soomaalida. Heshiisku wuxuu dhigayaa in la siiyo dadka ka shaqeeya damaanad iyo weliba xasaanad, kaasoo ka reebaya in lala tiigsado sharciga Soomaaliya ama ka caalamiga ah. Intaa kadib waxa uu heshiis dhanka difaaca uu dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo nuxurkiisa labada dowladood ay ilaa iyo hadda qariyeen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in heshiisku uu dhigayo in Ankara ay ka ilaalin doonto badda Soomaaliya in lagu xadgudbo muddo 10 sano ah. Dadka u dhuun daloola arrimahan ayaa sheegaya in heshiiskaasi ay taageertay Qatar. Sida laga soo xigtay mareegta Ingiriiska, saraakiisha Imaaraadka ayaa horaantii bishan ku wargeliyey Muqdisho in laga yaabo inay joojiyaan taageerada dhaqaale oo gaadhayo ilaa iyo 5 milyan oo dollar oo ay siiyaan qaar ka mida ciidamada milatariga Soomaaliya.
Aqalka Mareykanka ayaa meel mariyey sharci mamnuucaya aaladda TikToka, iyada ay jirto walaac amniga qaranka ah oo soo wajahay dalkaasi. Muna Xuseen ayaa inoo soo dirtay.
Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyay sharci ugu dambeynta ka mamnuuci kara baraha bulshada ee TikTok gudaha dalka Mareykanka, taasi oo ka dhan ah Shiinaha iyo tiknoolajiyadda weyn. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in uu saxiixi doono sharciga haddii uu soo gaadho miiskiisa. Haddii ay taasi dhacdo, milkiilaha Shiinaha ee TikTok, ByteDance, waxaa la siin doonaa ilaa 6 bilood si uu uga leexiyo hantidiisa Mareykanka ama uu u arko abka wadaagga muuqaalada ee laga mamnuucay Mareykanka. Sharcigu wuxuu ka yimid walaac laga qabo in ByteDance ay hayso dowladda Shiinaha. Saraakiisha dowladda ayaa muujiyay cabsida in xogta TikTok ay ka ururiso ku dhawaad 170 milyan oo isticmaalayaal Mareykan ah ay keeni karto khatar amniga qaranka. Shuruucda amniga qaranka ee dhowaan lagu ansixiyay Shiinaha, kuwaas oo ku qasbi kara ururada inay ka caawiyaan ururinta sirta, ayaa sii xoojiyay walaacyadaasi. ByteDance, si kastaba ha ahaatee, waxay si isdaba joog ah u ilaalisay inay u shaqeyso si ka madax bannaan dowladda Shiinaha. Dadka ka soo horjeeda sharciga ayaa soo xigtay walaac ku saabsan xorriyadda hadalka.
Aada ay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Muuna Xuseen. Ugu dambeyntiina, munaasabad lagu xusayey tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ka qabsoomtay magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdixakiin Rijaal.
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة.
Munaasabadda xidhitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen degmooyinka gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa halkaasi ardaydii kaalmaha sarsare gashay lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, kuwaas oo ku tartamayey 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Jarar Axmed Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska golaha sare ee arrimaha Islaamka maamulka magaalada Dhagaxbuur Sheekh Bashiir Maxamuud Xasan iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha kasoo qayb galay, iyagoo halkaasi kula dardaarmay ardayda ku tartamaysay Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ku booriyey in ay halkaasi kasii wadaan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Waxa ayna sidoo kale halkaasi uga mahad celiyeen macalimiintii hogaaminaysay muddadii uu socday tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee ka socday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Nin kuwa kasoo qaybgalay, kuwa dhegaysanayay intuba, markii aan tartanka la bilaabay uun Qur-aanka lama baran. Fadhi xumo badan baa ka horreysay, boodh baa ka horreeyey, galgalashaa ka horreysay, kallahaad baa ka horreysay, khad iyo wuxuu isku tirtiraa ka horreysay, waynu garanaynaa. Marka markaasuu halkaas soo gaadhay. Marka qof kasta oo meel soo gaadhay haddaad aragto, qodax badan buu soo jiiday baa la yidhaahdaa.
Oo uu halkaa ku yimid inuu rab uun iska soo yidhaahdo aada uguma badno. Marka kuwa kale waxaan leeyahay ku dayaan, inay ku daydaan oo ay aqbalaan inay fadhixumo badan u dulqaataan, dhaxan iyo qorax u dulqaataan, si maalinta maalintan ku xigta haddii Alla yidhaahdo kuwaan hadda fursaddii hore ka faa'iidaysanini ay ka faa'iidaystaan ayaan leeyahay. Hadalku wuu iska badnaanayaa, ma doonaya inaan wax fara badan sii idhaahdo. Runtii culimmadaa ku dheeraatay oo si fiican u kala dhigdhigtay guud ahaan akhlaaqda iyo diinta aynu maanta haysanno aan ku fara adaygno ayaan leeyahay anugu.
Qaadatay ee naf iyo maal iyo wakti iyo duco iyo taageeraba kaga qayb qaadatay ayaanu mahadnaqaynaa, oo ugu horeeyo maamulka gobolka oo ayna degmooyinkiisii ka qayb qaadashada tartanka qur-aanka ee sanadka ayna u kala hadhin, hadday maal tahay iyo hadday wakti tahayba ayna u kala hadhin. Guddoomiye Axmed Bidhic iyo maamulkiisa iyo Cabdulaahi Maxamed oo xubin xisbiga, madaxa xisbiga ee gobolka Jarar, naf iyo maalba way isugu geeyeen sanadkasay u qabsoomi lahayd. Waxaan isaga qaybtiisa laxaad ka qaatay oo dhaqaaliyo wakhtiba ku bixiyey maayirka magaalada Dhagax Buur iyo kabaneedkiisa, iyagana mahad gaara ayaan usoo jeedinayna. Sida la sheegay walaalayaal, waxaa ka qayb qaatay oo tartankan isugu yimid 7 degmo oo maamulka magaalada Dhagax Buur ah, gobolka Jarar ah iyo maamulka magaalada Dhagax Buur, sideedaas waxaa ka qayb galay arday 163 arday ah. Waxaa xusid mudan 163da arday inay 50 arday ay gabdha ahaayeen. Waxaa lagu tartamayey 4 derajo ayaa lagu tartamayey.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa aniga iyo saaxiibayaashii igala qayb qaatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.